Marka hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, taliyaha ciidanka booliska, agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, dhammaan agaasimayaasha ciidamada qaranka meesh xafladda ka soo qayb galay, agaasime waaxidyada iyo madaxda iyo marti sharafta kale. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal kale waxaan u malinayaa inaan inoo hadhin oo madaxdii iga horreysay ee wasaaraddu ay si fiican u sharaxeen. Keliya labada erey ee aan usoo kacay aan odhanaya waxa weeye, horta maanta waxaynu daah furaynaa laba barnaamij ama laba mashruuc oo waaweyn oo waxbarashadeenna saddexdii himilo ee wasaaraddu higsanaysay ee kala ahaa fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wanaagga waxbarashada, laba ka mida wax ku biirinaya, oo ah tii fidinta iyo tayeynta waxbarashada. 106da iskuul ee ay dhiseen wasaaradda iyo hay-adaha iyo bulshadu qaar ay dhiseen baa ku jira. De waxaan ku jirin 106da, waxaan ku jirin inta la dayactiray iyo inta la fidinta lagu sameeyey, kalaasya lagu daray iyo inta la qalabeeyey, intaa midna kuma jirta. Waa intii la dhisay cusbayd. Iskuulladaasi sanadka dambe dhammaantood arday baa wada gelaysa oo reeri qaar baa la dhigtaa, intooda badan imika waa la dhigtaa. Ilaa lix baa jira aan weli dhammaanin oo ayaa ku jira, laakiin de iyaguna dhammaanaya oo sanad dugsiyada dambe dhammaantood waa la adeegsanaya. Kaasi waa mashruuca fidinta. Aqoon Jire barnaamij loo bixiyey oo isagana technology iyo waxbarashadii sidii madaxdii iga horreysay ay sharaxeen, oo isaguna saddex qaybood u kala qaybsan. Kow, waynu arki doonaa, madaxweynaha bixin doona qaybtii ugu horreysay ardaydii halkan joogtay tabletiska cadceedda ku shaqeeya oo loogu talagalay. Fikirkana waxaa laga keenay waagii COVID-19 ee casharadii intoo la wada duubay TV-ga qaranka laga sii dayn jiray. Casharadii baa la yidhi maynu casharadaasuun u duubnayn tabletkan cadceedda ku shaqeeya oo aan jabayn oo wax jabista ka ilaalinayaana uu ka sarreeyo, aynu caruurta kala filiqsan ee aan iskuul loo dhisi karayn ama waalidkood dee geliga hore beer ka caawinaya ama geela raacaya, habeenkii inay ardaaga ku dhigtaan oo beeshii meel intii meel wada deganba hal macalin oo wareega oo ka yare uu ka xumaadiyo ka isticmaali kari waaya u qaabilsan. Marka area dhan baa yeelanaysa hal macalin oo soo wareega un oo ama hadduu homework garan waaya ka caawiya ama kan. Kaasi waa mid waxaa loo bixiyey kaa Arday Kaab. Mid kale ayaa jira oo urur samafala oo Samawada la yidhaahdaa ay ka alifeen taa oo ay yidhaahdeen macalimiintii idinku waxaa ka fekerteen wasaaraddii kuwii kala filiqsanaa, annaguna waxaa nagu soo dhacday iskuullo ay ka shaqeeyaan ayay waxay u sameeyeen shaashad ayaa waxaa lagu xidhay taa TV oo kale baa lagu xidhay sabuuradda dhinaceeda. Iskuullada miyigaa dhibka ugu badan ee naga haysta wuxuu ahaa macalimiin la-aan. Macallin kasta ka dari ka soo baxaa wuu ka soo cararayaa. Waa fikir loo baahan yahay runtii institutionka wasaaraduhu aynu ka wada shaqayn doono ilaa wasaaradda shaqada rural areada qofkan wax ku barnay inaanu markaba soo cararin, halkiisa aqoontiisa kaga faaidaysto. Marka barnaamijkaa xisbiga Kulmiye barnaamijkan uu ku jiraa, madaxweynuhu inagu hogaaminayo, insha Allahu waynu fulin doonaa inta inoo hadhay iyo teramka dambe oo aynu iyadana qaybta aynu dee successful aynu guul ka gaari doono insha Allahu. Waxaa ka mid a markaa shaashadda iskuulladii aan macalimiinta lahayn ayaa halkaas sabuurda dhinaceeda loo gelinayaa, casharadii oo flash ku jira ayaa la gelinaya. Imika inamada ayna tusi doonaa marka uu madaxweynuhu inoo daahfuro. Dabeedna arday baa lagu tababarayaa, ardaygaasaa marba casharka loo geeyo, hal macalina wuu ku wareegaya, maamulahoo quraaba ku filaanaya halka oo maaragtay marba fasal gala. Waxaa kaloo meesha ku jira macalimiintii rural areada ama iskuullada miyigaa joogtay aan tacliintooda aada u sarreyn ayaa ka faaidaysanaya markay sayniskii Waa kii agaasimaha guud ahaa, macalimiinta sayniska nagu yar, waa runtii. Markaa macalimiintina halkaasay ka faaidaysanaysaa, kuwaasina macalin la-aantii miyiga ka jirtay ayay inaga daboolayaan. Waxaa kaloo jira TV channel 24-ka saacadood ama ugu yaraan 12 saacadood TV-ga qaranka qeyb channelka iyo TV kale oo isaguna noo soo bandhigay inay qayb iyaguna channelkaa noo samayn doonaan. Waxaa markaa casharada carruurtii kuwii dhaafay, kii maanta maqnaa, kii xanuunsaday ayaa la doonaya, kii aan saaka fahmin inuu isna halkaa uu kaga daba tago. Markaa Aqoon Jire iyo 160 mashruuc, mudan madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad noo daha furto.